Waxa weeye haddeer Etoobiya waxay u yeeratay Somaliland, jeebkay gashay Puntland. Haddeer waxaa keenaya maamulka Muqdisho ka dhisan ayaan Soomaali u dhexayn oo aan muujinayn inuu Soomaali dowlad u yahay. Sidaas daraaddeed markaad adigu inta maamulka isku koobto tiraahda anaa amar bixinaya keligay oo wax qofna wax igalama dhexeeyaan, dee hadeer waa lagu kala tegayaa meesha. Raggaan laga soo bilaabo waktigii Cabdiqaasim kasoo bilow, dowladda Carta lagu soo dhisay ilaa maanta aan ku jirno, hal qof oo taariikh madow maahan, taariikh qurxoon lahu ma soo bixin. Waa la idiin talinayaa, xoogaan idinkugu talinaya. Maraykana inta yimid uuna yiri ninkii Maxamed Faarax Aydiidah nagu horkacay, ma fahamtay, xoog idin nooguma tali kartidaan. Taasoo kale waa taariikh Soomaalidu ay ku faanto maanta. Wixii Maxamed Siyaad Barre soo qabto taariikhda galay, af Soomaaliga qoristiisii, anakoo dowlad yara oo maaragtay dhaqaalaha naga uu iska xadidan yahay, inaan maaragtay dadka naga illiterate ka saarno, waxa weeye waa wax maaragtay run ahaantii la dhihi karo maanta nala ku ammaani. Gobollo dhan aniga haddeer ma baciidsanayo in kuwa gobollo gataahu yimaadaan, waayo haddaan sidaan kusii jirno oo isna aybka iyo isnaca iyo reer hebelowga iyo waxa weye annaka nalooma ogola. Haddeer example, nin ajnabiyu markuu yimaado wuxuu dadka uga bilaabayaa Soomaalida reer kee tihiin. Qofkii Soomaali sheegtay wuxuu leeyahay maya, Soomaali waa kugu aqaanaa, reer kee tihiin. Sababta keenaysa inaan dad liita oo ma fahamtay oo iyakii dhama qarannimaba u bislayn oo reer reerkay geedka hoostiis ku harsan jireen oo xoolaha isku wada ilaalsan jireen keliya garashadoodu iyo dowladnimadoodu tahay ayaa naloo bartay. Waxaan dareemi karaa inaysan abuuranteen Soomaaliya inay maanta godka ay ku jirto inay kasoo bixi lahayd haddii maaragtay nin liidara oo wadaniya oo Soomaaliya oo damiir leh oo dadka u naxa oo dalka u naxa oo dantiisa meel inta iska dhiga iyo danta ilmihiisa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Maanta waxaa marti noo ah siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xilal kala duwanna kasoo qabtay Soomaaliya. Cabdi Nuure, kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan waxaa isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyada oo wasiiro cusubna lasoo kordhiyey. Wasiirada la magacaabay iyo wasaaradaha loo magacaabay sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sideedaba waxa weeye wax kastaba waa asal iyo farac. Wuxuu hadday asalka ka liitaan faraca kama fiicnaa karaan. Waxa weeyo haddeer ka hor waxaa la yidhi, ma fahamtay, ilma haddii maaragtay waalidku uu qariban yahay, ilmuhu ma see noqon karaan? Waxa weeye run ahaantii markii la yidhaahdo dowladdan, ma fahamtay, iyo hoggaankeeda soo wadisteedii, soo waxqabadkeedii, run ahaantii dadku markii horena kalsooni kuma qabin oo moogtahay waxyaalo iska caadifadahu la isku diidan yaho siyaasadeeda maaragta lagu tartamaye, wax maslaxadda dalka iyo dadka wax u dagaalamaya oo macnaha xukun ku goobaya aada wax saxdid ra'yigeeda kama dhex muuqato siyaasadda Soomaaliya maanta ka jirta. Dadka ajnabigaa oo annaka gacanta nagu haya oo shidaalkanaga iyo raashinkanaga iyo mushaarka bixinayana inaan qaran noqono oo dowlad noqono oo reer ka korno waxaa weeye kuma faraxsana. Waxay rabaan markii ayaku ay muraadkay leeyihiin oo annaku isnacno oo iskaraahsano oo kala tagno oo kala qaybsano inay maslaxadooda nin walbaba meeshiisa uga gaaraan. Marka run ahaantii arrintaasa hortooda waxay keenaysaa inaysan mar kastaba wax annaga asalka ka xumaadaan. Marka waxay ila muuqataa run ahaantii anigu haddii qof goonihoo nacayb u qabaahu ma jiro, laakiin waxaa fiicnaa lahayd hoggaanka dalku inuu taariikh samaysto oo ka bedelnaado oo maanta wax inuu fiicneeyo isku dayo, oo ah waxyaalaha Afrikaanka sembery ay dhaliil ku yeeshaan ama maaragtay wuxuud u shaqey waayeen waxaa kamid a maslaxad jacaylka shaqsiga, oo ay kamid tahay inuu xukunka kusii iska sii fadhiyo isagoon waxba qabanayn, inuu jeclaado inuu dhaqaalaha iska sii boobo, inuu maaragtay isagoo dhaqaalihii boobaya iska dhigo shariif, inuu maaragtay kuwa kale oo uu ka awood roon yahay ku dilo, dhaqaalaad boobteen iyo waxbaad xadeen, isagiina uu maaragtay waxaas maaragtay run ahaantii uu wax kasii xun samaynayo. Marka dhibaatadana haysata wax anagu faraca iyo raggan la magacaabay waxba maaragtay kama bedeli karaan, wax anaga asalkay ka xun yihiin. Marka faraca kama wanaagsanaa karaan.
Waayo, waa mahadsan tahay. Wasiirada hadda la magacaabay waxaa ka mid ah arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda oo laba nin oo aan qiyaasaya inaad taqaano loo magacaabay. Arrimaha gudahoo kale markaan fiirino, ninka loo magacaabay muxuu ka bedeli karaa maadaama khilaafaad siyaasadeed oo gudaha ay jiraan?
Wallahi horta labada nin oo haddeer midkaad waxaa iga weydiiyey arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhu iyo arrimaha dibaddu.
Labada laba niman ku aqaano runtii waxa weeye fiicnaan maaragtay bulshada xaggeeda, dad ku ammaana la dhaqanka bulshada iyo dhexgalka iyo bulshada ka warqabisteeda iyo xiriirka dadka iyo ay u sameynayaan markaas maamulka ay kamidka yihiin, dad runtii maaragtay lagu ammaani kara waayo. Laakiin waxa weeye hadee wixii maaragtay hogaankii sare markii isagii uu maaragtay, maogtahay, wiilal askara oo ciidana ayaan haddeer ka hor la sheekaystay. War maa sidaan wax ka bedeshiin oo iska daydiin telefoomada dadka aad ka dhacaysiin oo saas iska yicin? Waxay yidhahdeen saraakiishiya waxay naga cunayaan saadkii yarka ahaayo naloo soo dhiibaya iyo mushaarkii inay qaar ka goostaan, oo annaka noo soo dhacay wixii yarka ahayo annaka telefoonka noogu soo dhacaya ayna yidhaahdaan intaasoo kale raashinkii adinka go'ay ee dowladdu raashin sooma dhiibina, keena raashin oo nala ka goosto. Heerkaas markay gaarto saraakiishanadii ay corrupted yihiin, annakuna hadda inaan maaragtay dad weynihii kusoo dhex noqono saasaa nagu kalifaysa. Qaar fara badanaa macal saxaafadda ka sheegta. Marka run ahaantii markii la yidhaahdo wax kastaba haddii maaragtay hoggaankoodii uusan maaragtay sidii lagu qanacsan yahay ahayn, ma fiicnaa karaan, maaragtay waxqabadkoodii ma fiicnaa karo. Marka kow siyaasadda waxay la wadaagayaan oo mushtarak kula yihiin hoggaana uga sarreeya. Hoggaankaas wuxuu halaynayo nimanka wasiirada ah ma wanaajin karaan. Laakiin hadduu inta madax baneeyo, anigu hadda waxaan si dhaba markaan kuugu warramo, wasiirada dhammaantood agaasimayayaal guuda hoosta hoos yimaada. Agaasimayaalka guud waa niman text message lagu wada xukumo oo text message loo diro. Nin wasaaraddiisa u madax bannaan oo wasiirku uu yari, meesha ilaha dhaqaalaha iyo meelaha wax ka soo galaan iyo meelaha hay-adaha kale wax ka soo siiyaan kulligood waa meel maaragtay qof la geystay. Qof markii la geystana markaa text message loo dirayaa saas iyo qofkii iyo ma kala amar qaadanayaan wasiirkii. Marka haddaan ninkii wasiirka ahaa hoggaankiisii loo sii dayn, waxba ma hagaagi karaan. Dadkuna intaas way ka wada warqabaan oo dadweynuhu way wada ogyihiin intaas. Marka wasiir kastoo yimaada wax ma wanaajin karaa mise ma wanaajin kara? Dadku waxay qabaan inuusan waxba wanaajin karin, waayo waxaa kalifaya ja wasaaraddiisii afar hay-adooda soo gasha gacantaa lagu haystaa. Marka muxuu qaban karaa? Sidaasaa marka wax walbaba ku noqdeen maaragtay wax maaragtay aan shaqaynayn oo wixii dhammaa isku noqdeen wax isku jaam garoobay. Marka run ahaantii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad u fakera oo u naxa oo damiirkoodu nool yahay oo sida maanta ay u tahay inta u kaca ka bedela. Waxa weeye waad ogtihiin xukun jacaylka iyo dan jacaylka iyo guryo dhisidda ninku noloshiisa iyo inuu guryo dhista keliya goobay wey waxa dalkanaga kala googoynayo oo xaafad kastaba nin uu leeyahay aniga qabiilkayga halkaan haysan. Sababta kalifaysa muddo dheerayna soo jirto oo muddadaas soo socota. Muddadaas marka waxaa looga kici karaa, waa jabnayeen, waxaa looga kici karaa in horta hore qof tanasul wada oo maslaxadda dadka u tanasulaya uu jiro oo odhanaya wax haddaad qaba weyday mid kale meesha uga wareeg, oo mid nin Soomaaliya oo saas isku quuraahuna uu yari. Nin kastaba in qoorta laga qabto maarata waktigu ama qoorta ka qabto ama ajanabi qoorta ka qabtaan yidhahdaan taageeradan joojinayn inaad baxda maahane. Waad ujeedaa haddeer dastuurka maxaa la qabto dastuur lagu bedela? Ma wanaag la qabtay? One man one vote la samaynaya. One man one vote yaa loo samaynaya? Isla hogaankii miyaa loo samaynaya? Waxa weeye kow anigu doorashada geli maaye, anigu siyaasaddii waa ka baxay, dadka qabsada ma uu laha. Marka adeer waxba nooma toosayaan Soomaaliya, waxba uma hagaagayaan.
Axmed Macalin Fiqi oo kale markaan eegno, wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay, sidaan ognahay waxaa jira buuq badan oo diblomaasiyadeed, Etoobiya khilaaf xoogana nagala dhexeeya. Fiqi muxuu ka bedeli karaa baa is leedahay wasaaradda arrimaha dibadda?
Wallaahi markaan horta sideedaba ka hadlaa, dowladaha dariska ah oo ay ka oo ah oo nagu xeeran oo ay kamid tahay waxaa daris nala ah Jabuuti oo dadkanagii ah. Waxa weeye magac kale ha loo baxsho oo nin markaas meesha ajanabi u gooyey ha hayso, laakiin waa dadkanagii, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkanagii, waa walaalaheen. Waxa weeye Jabuuti. Waxaa ku xiga Etoobiya oo cadow dhulkanagii iyo dadkanagii haysata. Waxaa ku xiga Kenya oo iyadoona dhulkanagii iyo dadkanagii haysata oo sidaas oo kalea. Dhammaan marka waxaasoo dhan oo dhulalkanagii haysta inaan soo kacno ma rabaan, waayo waxay ogyihiin hadda dad dhiiran oo u dhiiran maaragtay maslaxadooda haddii ay hoggaan fiican helaan, u dhiiran inay dalkoodii iyo dadkoodii soo ceshadaan ku fekerayaan inay naga soo dhex imaan karaan. Sidaas markay dareemeen marka dowlad kastaba marka inaan sii jabno oo sii kala burburno oo hadba mid iska dhuuni raaca ay soo abuurtaan oo nagu soo dhex tuurtaan oo sidaasaa socota. Waa sida haddeer aan ku dhex jirno. Aakhirka ugu dambeydana haddeer Muuse hordhacu u ahaa maaragtay gadanayay badda. Badda iska daaya, gobollo kuwa gataa soo baxaya haddaan sidaan kusii jirno oo maaragtay kusii soconno. Marka run ahaantii waa wax maaragtay laga naxo.
Oo u baahan maaragtay in maaragtay dad waxa weeye nin haddeer ka hor nina wuxuu ugu yidhi oo maaragtay oo waxaa ugu yidhi nin ajnabi ayaa wuxuu ugu yidhi: "Dadkiina wax fakera oo wax bartay ma ku jiraan oo fakera oo u fakera maslaxadda dadkooda iyo dalkiina?" Waxaan ugu jawaabaan aqoon waaye, waayo markii dadku ay arkaan waxa hogaamada noo ah ama madaxda muuqata oo markaas maaragtay indhuhu haayaan dad runtii wax saas la yidhaahdo waa istaahilnaa. Marka waxay iila muuqataa inaan maaragtay damiirkanaga dad uu damiirkoodu nool yahay inay inta is aruursadaan maslaxadda maanta marxaladda aan ku jirno dalkan in wax laga bedelo ayuu ku fiican yahay. Sidaas marka dadkii abuuri lahaana weli waxa weeye sooma bixin. Marka taasaa maaragtay xanuunka ugu badan oo nahaya.
Marka Fiqi hadda muxuu wasaaraddaas ka bedeli karaa ay kula tahay?
Wallahi Fiqi hadda wuxuu ka bedeli karaa, Fiqi horta hore sideedaba hostile socda ama dagaal socda ayuu marxaladeed la soo kulmay. Etoobiya oo cola, Kenya oon xiriirkeedu wanaagsanayn, Qatar oo iyadoo dhinac wax u jiidaysa, Imaaraadka oo dhinac wax u jiidaya, Sacuudi Carabiya oo dhinac wax u jiidaya, Turkiya oo dhinac wax u jiidaya, Masar oo dhinac wax u jiidaya, inta dowladooda Soomaaliya qaskeeda aabbaha iyo hooyada u ah, Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyakuna dhinacooda maslaxadooda wax u jiidanay. Waxaasaan dhexda kaga jirna. Waxaas marka waxaa af meeri lahaa inuu kow horta hoggaan ad adag oo wadaniyad leh oo damiir Soomaaliyeed leh oo aan danaysto ahayn oo aan corruptionaysto ahayn oo aan dhul gadanayn oon ma fahamtay oon lacag goobayn oo maaragtay oon ilmo iyo cunugiisa iyo cunuga Soomaaliga kale aqoon inuu noo soo baxo. Waad ogtahoo Soomaaliya marxaladan iyadoo ku dhow dhow haddeer maanta aan ku jirno ayaa 69-kii inqilaabkii ahaa dhaca. Inqilaabkaas run ahaantii inqilaab wuxuu ahaa marxalad mar fiicanna la soo kacay, rag saraakiilahoo wadaniyiinhuna ay maaragtay dalka hoggaanka u qabteen. Waad ogseydeen dalka meeshay geeyeen. Markay meesha geeyeenna hadda annaka dad waxaa nagu dhex jiray semberi dad cadow u shaqaynaya. Waa la inqilaabay. Markii la inqilaabay ninkii waxaa la baray, ma fahamtay, in reernimo la isku difaaco inay ka fiican tahay inuu Soomaali aamino. Aaminaadiiyaa kalsoonidiisa laga lunshay. Ninkii Soomaalida ahaa oo baabuurka landroverka ku dhex marayay oo isagoo dhex lugeynaya maaragtay inta kasoo baxa madaxtooyadiisa ummadda dhex lugeynaya ayaa la inqilaabay, waa lagu dilayaa ley. Kabacdina inuu reernimo lagu difaaci karo, reernimo kusii joogi karaa la bara. Ayadiibaa dalka nagii dumiday. Ayadii baa la rabaa marka sidii maanta meeshay aheeday taaganta, maalintaas meeshay taagneed, meeshii 69-kii ka hor ay taagneed, keliya in dhulkii la gadgadan karo oo dhulkii nin u bareero inuu dhul Soomaaliyeed iibsado ayaa ka maqan. Kuwaas waxa weeye markaas uma bareerayno, waxay odhanayeen dhulkii waa difaacayna. Waa kuwii 64-tii dagaalkii galay markii aan maaragtay xornimada qaadanay.
Arrimaha amniga markaan fiirino, waxaa isbeddel lagu sameeyey taliska sirdoonka. Sidaan ognahay, Mahad Salaad wuxuu qayb ka ahaa raggii qeybta ka qaatay ololihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in badan ay isku dhawaayeen. Maxaa keenay xilka qaadistiisa xilligaana kusoo beegaa la dhihi karaa?
Wallahi adeer, hadda qofku horta sideedaba qofka marka horaa la rabaa inaad fekerto. Nin danaystaa oo isaga dantiisa wata haddaad u dhiibto maskaxdaada iyo aqligaaga iyo dadnimadaada dhan aad u iibiso, waxaad ku sugnaanaysaa sidaasoo kalea lagu eryaya. Waxaa la rabay markii horeba inuusan maaragtay u fududaan, inuusan iswada dhiibin, oo waxaa la rabay reserve lahaado. Waxa weeye taasabaana keentay maaragtay xilkii markii in xilkii maanta isagoo maaragtay shaqaynayo shaqadiisii dhaliil lahayn in la iska eriyo, sidaasaa kaliftay. Marka waxa weeye mid kastaba waa inuu ku quustaa in sidaas berri loo eriyayo, ma fahamta? Oo kuwa haddeer maaragtay isa siinaya oo isle maaragtay, example, haddeer wasiirre waxaan arki jiray waqtigii Farmaajo, madaxweynuhu wuxuu ugu yidhi idaacadda ka yidhaahda: "Waa isla dhamaysanaynaa." Waxa adeer nin danluhu oo isaga maslaxadiisa wataahu xarig wareegaa imaanaya, waayo waxaa imaanaya meesha waxaa lagu dirinaya dhaqaalaha yarka ah oo yaallo markaas maaragtay hay-adaha ajnabiga ah oo dhiibayaan ayay waxoogaa ninku marka waxoogaa meesha sii joogo hal sano ama 6 bilood ayuu wax ka hunguriyeynaya. Markuu ka hunguriyeynayso madaxdu hadda madaxdu marka waa maogtahay waa aar libaaxo maaragtay amuudaas jirta markaas u weyn oo markaas maaragtay jawiga jira u sarreeya. Marka aarka libaax inuu qoorta inta qabto iska tuuro waa iska sidaas. Marka sidaasaa mid mar kastaba ku dhacaysa haddaysan fakerin. Waxaa la rabaa marka hore waxaan jirin qaynuun lagu midaysan yahay oo qof kastaba ilaaliyo. Hadduu ku xadgudbo qofku la yidhaahdo dariiqaan lagu socdaad ka leexiday, wax haddii la yidhaahdo eedaas qabanayso ma jirto. Qofka maslaxadiisa hadduu yidhaahdo, example, dhaqaalahaas meeshaas la iga soo qaad, meeshaas la iga soo qaadaad lunsatay, kabacdina waa la iska bixinaya, corruption loo xiri maayo wax yaroo. Waayo madaxda waad ogtihiinoo madaxda mas-uuliyiinta ah waxa ay bi'inayaan qof u daba kaca iyo qaynuun u daba kaca midna ma jiro.
Waayo maxkamadda dastuuriya waxaa weeye waxaa ku qoran dastuurka la camcamay oo maaragtay lagu shaqeeyo, waxaa ku qoran in maxkamad dastuuriya oo kala celida hay-adaha maaragtay kala celida inay jirto, oo madaxtooyada, afarta hay-adooda ugu waaweyn sida madaxtooyada, dhaqaalaha iyo bangiyada, sida garsoorka, hay-addii maaragtay kala celinaysay oo meesha maaragtay ka abuurnayd lama magacaabo, la iskumana qabsado, mid mid weydiiyaah ma jiro. Marka ninkaan war madaxweyne haddaad waxaan ku qaldanto adiga aawo qaynuunka ku qabanaya, qof qof weydiin karaa ma jiro.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Taasaana kaliftay inaan dalkan maaragtay waxba uusan horey u socon.
Waaya, ninka hadda la magacaabay oo aan dabcan xilkan ku cusbayn, muddo dhowr jeerana soo qabtay, maxaa isleeda wuu bedeli karaa?
Wallaahi haddeer inaan ka hor dhaca ma rabo. Waxaan rabaa inaan aragno bal wixii isaga haddeer fakar uu la yimaado. Run ahaantii markii hore hadda waa dhihi karnaa, maogtahay, waayo aragnimo fara la-aan fara badana hayday, laakiin haddeer maanta waa aan aragno. Laakiin waktigii Mengistu Haile Mariam Etoobiya haystaan, Etoobiya arki jiri, dadka in la dilo dowladnimada kuma meel marto. Dadka in qaynuunka la ilaalinayo uu dardaraa ka fiican in maaragtay dadka lala diriro, la dilo, ma fahamta, loo cagajugleeyo. Saas dowladnimo kuma meel marto. Laakiin waxaa la rabaa qaynuun markaas lagu midaysan yahay oo jira, qofkii qaynuunkaas gooya. Example, haddeer dowladaha waaweyn oo kale markaad fiirido, booliiskoodu waa iska yaryi. Waxyaalaha keenaya in booliiskoodu yaraayo, amnigooduna shaqeeyo, waxaa weeye dadkaa waxaa loo sameeyey dariiq lagu hal dariiq lagu riday oo jid la qaadsiiyey. Jidkaas marka qaynuunkaah ay ku heshiiyeena, marka qofkii cross gareeyo ka maaragtay ka baxa xadka inuu dembi galay isagaa isku oqoonsanaya, qofkii isagaa isxiraya. Marka dadku inay maarata iyaku is ogaadaan qofku inuu dembi galay inuusan dembi gelin, inay iyaku bartaan ayaa ka habboon in maaragtay dadka wax loo sheego sembere iyaka maaragtay la qasbo, la dilo. Horta sideedaba qof Soomaaliya oo warkiisu taariikh leeyahay ma jiro. Example, waxaan arki jiray kuwa maaragtay odhanaya hebel shalay iyo maanta, hebel shalay iyo maanta, wuxuu uu shalay lahaa waa xun yihiin maanta waa fiican yahay leeyahay. Marka nin Soomaaliya oo taariikhdiisa ilaalsado, warkiisa is yidhaahdo warkaanu yuusan absolutely maaragtay uusan maaragtay meel ka dhac kugu noqonin, shalaad waxaan xaaraantinimeeda maanta xalaalayni ma jiro. Marka qofku uun markaas sababta keenaysa siyaasadanada oo kale waa danku raadis, danku goob maahane. Siyaasadanadu mustaqbal maahan. Siyaasadda Soomaalida haddeer aan ku shaqayno oo dalka ka jirto oo lagu shaqeeya oo Soomaalidu ku haddeer ay ku caanamaasho, haddeer maaragtay dalku lasoo kici la'yahay, waa danku nool weeye, maahan dad nool maahan. Maahan siyaasad maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay taariikh ama u samaysanaysa ama maaragtay waxa xumaanta ka difaacaysa. Waayo nin Soomaaliya iska daaya wax kale, wax in laga yaxyaxo oo qof kastoo Soomaaliya uu maaragtay ka yaxyaxo ta in nin Soomaaliya Etoobiyaan loo dhiibo ama Amxaare loo dhiibo, qofkii rabaa ha u dhiibo, in nin Soomaaliya uu ku dhiiranaado inuu Etoobiyaan nin Soomaaliya u dhiibo iyo nin Soomaaliya inuu dhulkii Soomaaliyeed gato, waa waxyaalaha ugubkaa, waxaa ugubkaa oo maaragtay maanta Soomaalidu inay la yaabto wey oo maaragtay cajiibkaa wey. Marka wax ka xunna waa sugaynaa gobollo dhan. Aniga haddeer ma baciidsanayo in kuwa gobollo gataahu yimaadaan, waayo haddaan sidaan kusii jirno oo isna aybka iyo isnaca iyo reer hebelowga iyo waxa weye annaka nalooma ogola. Haddeer example, nin ajnabiyo markuu yimaado wuxuu dadka uga bilaabayaa Soomaalida reerkee tihiin. Qofkii Soomaali sheegtay wuxuu leeyahay maya, Soomaali waa kugu aqaanaa, reerkee tihiin. Sababta keenaysa inaan dad liita oo ma fahamtay oo iyakii dhama qarannimaba u bislayn oo reerreerkay geedka hoostiis ku harsan jireen oo xoolaha isku wada ilaalsan jireen keliya garashadoodu iyo dowladnimadoodu tahay ayaa naloo bartay. Marka waxaa la rabaa taas inaan inta ka korno, ma fahamta, dadkanaga wacyigiisa soo kocno. Example, waad la socotaahoo maantay dalkanaga dadkanagu boqolkiiba aniga waxaan dhihi karaa 75 waxbay qoraan, waxna waa aqriyaan. Waxaana keenay horta hirgelintii af Soomaaliga. Waxa weeye waxaa hirgelintii af Soomaaliga waxaa taariikh kule oo magac iyo cisi kule Maxamed Siyaad Barre. Waxyaalaha Maxamed Siyaad Barre taariikhda kuleeyahoo badan ay kamid yihiin oo in lagu ammaano ay mudan tahay. Hal qof oo wax wanaajiyey intii ka horreysay iyo intii ka wanaajiyo caawa taariikh loo yeelayo, raggii xornimada usoo diriraya lama rabo. Hal nin oo wax wanaajiyey, example, waxaa kamid ahoo kale waa la idiin talinayaa, xoogaan idinkugu talinaya, Maraykana inta yimid uuna yiri. Ninkii Maxamed Faarax Aydiidah nagu horkacay, ma fahamtay, xoog idin nooguma tali kartidaan. Taasoo kale waa taariikh Soomaalidu ay ku faanto maanta. Wixii Maxamed Siyaad Barre soo qabto taariikhda galay af Soomaaliga qoristiisii, anakoo dowlad yara oo maaragtay dhaqaalaha naga uu iska xadidan yahay, inaan maaragtay dadka naga illiterate ka saarno, waxa weeye waa wax maaragtay run ahaantii la dhihi karo maanta nala ku ammaani Aan ammaan ku yeelan uu ammaan ku yeelan karo Maxamed Siyaad Barre. Marka waxyaalahaasoo dhan, ma fahma, ayaa adeer u baahan, ma ogtahay, ayaa taariikhda gelaya. Marka raggaan laga soo bilaabo waktigii Cabdiqaasim kasoo bilow, dowladda Carta lagu soo dhisay, ilaa maanta aan ku jirno, hal qof oo taariikh madow maahan, taariikh qurxoon lahu ma soo bixin. Marka taariikhdaas madowna hadda dadku ma dhibsadaan oo qof ku dhaliilaya ama qof ku qabsanaya ma jiraan. Marka waxyaalaha hadeer imaanaya waxay kamid tahay in dhulalkii la iibsado oo dalkii la gato. Waxa weeye dhul qaran uu dowladdu leedahay ninkii inta u bareeray hadeer shacabka ka iibsado lacag uga qaatay, inuu gobol dhan iibsadaa waxba uma jirto. Marka Soomaali waxaan aniga dareenka igu jiraa wuxuu yihi, Soomaali waa inay u kacaan dad Soomaali maanta sida aan ku sugannahay mafahan ka badbaadsha oo godka aan kusii soconno oo maaragtay oo cadowgu noo sii wado ka badbaadsha. Waxa weeye haddeer Etoobiya waxay u yeeratay Somaliland, jeebkay gashay. Puntland haddeer waxaa keenaya maamulka Muqdisho ka dhisan ayaan Soomaali u dhexayn oo aan muujinayn inuu Soomaali dowlad u yahay. Sidaas daraaddeed markaad adigu inta maamulka isku koobto tiraahda anaa amar bixinaya keligay oo qofna wax igalama dhexeeyaan, dee hadeer waa lagu kala tegayaa meesha, oo waxaaga aad ka dhigto haddana reer ka dhigto waa lagu kala tegaya. Marka dowlad, ma fahamtay, dowlad reereeda meel walba ka dhisan.
Ma waxaa leedahay Etoobiya in Somaliland iyo Puntland Etoobiya ay u galaan dowladda Xamar ka dhisan u sababa?
Ayadaa u sababa, waayo hadday dowladda Xamar ka dhisan oo maaragtay abuuri laheed inay maaragtay Soomaaliya ka badbaadiso dhibaatada maaragtay ay ku jirto oo iyadu fakerto, waxaan dareemi karaa inaysan abuuranteen Soomaaliya inay maanta godka ay ku jirto inay kasoo bixi lahayd. Haddii maaragtay nin liidara oo wadaniya oo Soomaaliya oo damiir leh oo dadka u naxa oo dalka u naxa oo dantiisa meel inta iska dhiga iyo danta ilmihiisa, ma fahamtay, cunuga Soomaaliyeeda maanta xeryaha ku jira, xeryaha magaalada Muqdisho waad ogtay intaasoo kaama maanta ku jira. Qof inta nin madaxoo inta kaamamkaas u tegay dadkaas la soo wadaagay gaajada haysa iyo waktigaas haddeer soonqaadka aan ku jirno aan waxay ku afuraan haysan, inta u tegay lasoo wadaagay ma jiro. Kii mucaawano loo soo dhiiba mucaawanadii suuquu geynaya oo ka iibinaya, markaasuu inta, ma fahamtay, suud soo xirtuu maaragtay soo fadhiisanaya hoteelada fadhiisanaya. Marka run ahaantii waxaan u dareensanahay Soomaalidu, ma fahamtay, ayadaa dhibaatada iskugu wacan. Dhibaatada inaan inaku iska dayno oo aan maaragtay midnimo iyo qarannimo yeelano oo aan reer hebel qaran ma noo noqon karaan, reer hebel inaan inta ka korno qaran inaan noqono ku fekerno. Qaranna waxaan ku noqon karnaa heshiis wadara, isjacayl wadara, walaalnimo iyo, ma fahamtay, iyo inaan ka baxno isnacaybka gudahanaga oo nin walbaba ninka kale uu leeyahay madax kaga istaag. In nin Soomaaliya la dhiibo waxaa keentay isnacaybaa keenay, waxaa keenay waayo haddii maanta uu ninkaa Soomaaliga ahoo la dhiibay, macnaha waxa weeye wuxuu markuu qalbiga markuu fakero wuxuu is leeyahay haddii rag beeshaada joogi lahaayeen, sababta dadka beelnimada ku riixaysa, haddii beeshaada ragguhu meeshaas joogi lahaayeen oo awooddaas aad haddeer lagugu soo qabtay lahaa lahaayeen, lagumana soo qabteen, lagumana dhiibeen. Sidaasuu ku fakeraya. Marka sababta beesha dadku iskugu dhiibeen oo qarannimadii looga tegay oo aan daciifka u noqonay siyaha ugu waaweyn waa sidaa.